Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay dhacday 2010-kii, bishii waxay dhacday toddobaad dhammaadkeeda, bishii sideedaad iska dheh. Qisadan waxaa soo wariyay wiil la yidhahda Faris, isaga ayayna ku dhacday. Faris wuxuu yihi, waxaan ahaa qof oo xukuumadda u shaqeeya dowladda Sacuudiga, reer Riyaad weeyaan Faris. Waqtiyada qaar marka waxaan qaadan jiray buuri fasax, oo xogaa waxaan qaadan jiray buuri fasax ah, maalmo inaan fasax ahaado. Sidoo kale meesha anagu aan deganayn, xaafadooda ay degan tahay waa Riyaad. Waxaan watay buuri gaari Hilux ah, baawaradan oo korka ka dadan gadaalna ka banaan, ee labada shidhle, yani shidhka qofka darawalka iyo ka ku xiga meesha fadhiisanayaan iyo gadaasha dambe, yani aad afar qof hor ku qaadi karaan. Wuxuu dhahay marka Faris, anigoo yar buu aabahay dhintay. Waxaa iga yareeraa aniga gabdho, saddex gabdhood iyo hooyaday baan ka ahaa mas-uul. Keligii baa reerka wiilka, aabahayna wuu geeriyooday, marka hooyo iyo gabdhaha anaa ka ah mas-uul. Wuxuu yihi marka maalin maalmaha kamid ah shaqadii fasaxa kasoo qaatay, xilligii yani waxaan geli rabay fasaxa, muddo dhowr beri ahaan fasax ahaanayay. Markaan shaqada fasaxa kasoo ahay buu yiri, marka waxaan samayn jiray mararka qaar baabuurkaygaan ku shaqaysan jiray taxi ahaan. Meel wuxuu yidhi boostaajo ah oo maxay ahayd baabuurada gobolada aadaya ay ka baxaan baan istaagi jiray, dad baan qaadi jiray markaas, saddex qof mar haddaan helo, labo qof mar, afar qof, saasaan dadka intaan ku qaadan Riyaad ka qaadan waxaan geyn jiray magaalooyinka kale Riyaad u dhow. Waa inta shaqada fasaxa aan ka ahay. Baabuurkayga taxi iyo waxba kuma qorno, laakiin xilliga anigu aan doono meeshaas boostaajadahan tagaa, dadkaan qaadaa, meelahay rabaan baan geeyaa, kadib waan soo noqdaa. Wuxuu yidhi saasaan ku shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi marka hooyo wacay, shaqadii baan kasoo baxay, waxaan yidhi dad iyo waxbaan qaadayaa, maqribkii baan xaafadda imanayaa insha Allah. Hooyo waxay tiri marka waan ku sugayaa, meel baan rabaa inaad ii raacdid, suuqay wax ka rabtay, waxbaan rabaa meeshaas iyo meesha inaan kasoo iibsaday, waan ku sugayaa, ha soo daahin. Waxaan idhi maya, ma soo daahayo insha Allah, waan imanayaa, maqribka ka hor baan kula joogaa. Meeshii boostaajada ahayd baan tegay. Cabaar markaan taagnaaba waxaa ii yimid buri nin dhalinyaro ah, magaciisana la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Yani marka isbarteen buu u sheegaya in Cabdiraxmaan la yidhahdo, laakiin markaas muuna garanayn. Oo wuxuu yidhi waxaa ii yimiday wata boorso, boorsadan yaryarka ahee taleefanka iyo lacagtii wax lagu rito, boorso yar buu watay. Boorsooyin oo boorsadan gabdhuhu garabka ku qaataan oo kale oo niman ku qaataan baa jirto, saa halkan intay u sudhaan ilaa geeskan ay saas u marsadaan oy wax ku ritaan taleefanka iyo waxyaabaha kale. Boorsadaasoo kale uu watay. Wuu islaamay, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi meel heblaayaan rabaa. Haye, waxaan idhi waa diyaar, meel heblaayaan u socdaa, waa magaalo markaa Riyaad ka baxsan. Agtaydu soo fadhiistay. Cabaar markuu fadhiyey buu wuxuu yidhi yaakhi, maad ina marisid, anaa lacagtayda iyo lacagta qof kala bixinaya, laba qof inaad wadatid kasoo qaad, lacagtayda iyo lacagta qofka kale baan bixinayaa, ina maray. Markaasa waxaan ku yidhi anu laba qof kuma baxee, waxaan doonayaa inaan ku baxo saddex qof ugu yaraan ama afar qof. Wuxuu yidhi marka hadduu qof kale yimaado waxaan dhahaynaa lacag qof kala bixi. Hal qof hadduu yimaado, yani waxaan ka codsanaya lacag double inuu bixiyo, si ana aan double u bixiyo, aad lacag afar qof u heshid. Markay hadduu qof kale yimaado uu ogolaado inuu laba lacagood, lacag laba jibaara uu bixiyo, soo markaa ma baxayno? Waxaan ku yidhi haa, haddaad adigu laba jibaar bixisid, qofka kalena laba jibaar, yani waxay ka dhigan tahay inaan afar qof wato, waan baxaynaa. Marka wuxuu yidhi ninkaas dhalinyarada ah gaadhigayga soo raacaya haddaan ogaan lahaa, yani qofna waxa u qoran iyo waxa kusoo socda iyo masiirkiisa wuxuu noqonaya qofna ma oga. Haddaan ogaan lahaa buu yidhi ninkaas masiibada iyo balaayada iga raaci doonta iyo noloshayda, yacni intuu fooq ka keenay min taxad inuu geyn doono, noloshayda 100% darajo uu bedeli doono, gaadhigayga inuu soo galana uma ogolaadeen, lamana sheekaysteen. Wuxuu yidhi mana una i raaceen. Cabaar baan fadhinay, nin kaloo dhalinyaro ahaa noo yimid oo magaciisa la yidhahdo Axmed. Ninka kuraasta dambuu galay marka gadaal. Ninkan wuxuu yidhi Cabdiraxmaanku wuxuu soo fadhiistay kursiga ani igu xiga ee kursiga darawalka ku xiga ah. Ninka markuu soo fadhiistay ba waxaan ku nidhi haddii bal ka waran aan baxno oo aad bixisid qof kale lacagtii, ninkana wuxuu bixinayaa qof kale lacagtii, saas baaban afarta qof marka ku haysanaa, waan baxaynaa. Wuxuu yidhi haye, waaban degdegsanaya, waa diyaar, lacag laba jibaar aan bixinaya, ina mariya. Waan soo dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi magaalada markaan kasoo baxnay ee waxoogaa soo soconay baa waxaan soo dee dardarnoon u nimidnay meel oo ah taftiish, askarta meelaha joogjoogta ee maxay ahayd jidadka dhexda degan ee baabuurada baara. Waan istaagnay, dhowr baabuur baa naga horreeyey. Wuxuu yidhi waan istaagnay.
Cabaar markaan taagnayn unbuu nin askarina soo ag istaago, wuxuu yidhi, "Gaariga maad kasoo degtaan, anagoo iska sheekaysanayna?" Ninka wuxuu dhalinyarada gadaal ku jirna lamuu sheekaysanay, labadeeda hor ku jirnaa wuxuu sheekaysanaynay, magaca ree hebel hebel baan ahay, xageed ka timid, xaafadeed degantii, waxaasaan wuxuu isweydiinaynay. Markaasunbaa askari yidhi, "Maad soo degtaan?" Waxaan dhahnay, qofba nagama codsan inaan soo degnay, waa diyaar, haddaad rabto inaan soo degno waan soo degaynaa. Anigu wuxuu waan degay, ninkii dhalinyaradaha gadaal ku jirana wuu degay, ninkii Cabdiraxmaan ana wuu degay. Cabdiraxmaanku markuu degayay marka boorsadiisii uu garabka ku watay intuu iska bixiyay buu ani lugahayga ku tuuray meesha qofka darawalka lugihiisu ku aadan ayuu wuxuu yidhi ku tuuray. Markuu sii degay ma arkayo. Ana wuxuu yidhi waan degay oo albaabkanaan ka degay, isna albaabka boorsadiibu wuxuu yidhi meesha ku tuuray. Marka xataa askarigu boorsada markuu meesha ku tuuray muu arkay. Ninkii kale wuxuu dhalinyaradahan wuu soo degay, gaariga gadaal fur, qaybta hore fur, waa la fiirfiiriyey gaariga gudihiisu, askarigii baadhay, wuu fiirfiiriyey. Askarigu wuxuu gaariga markuu fiirfiirinayay marka xataa anigu halkaasoo kale aan taaganay, wuxuu xaggaasaan usii jeeda, Cabdiraxmaan baa iskala sheekaysanayaaba. Askarigii unbaa qayliyey oo yidhi, "Boorsadan yaale?" Isagoo boorsa yar saas u ahay, waa boorsadii uu watay ninkan Cabdiraxmaan ah. "Boorsadan yaale, yaale boorsadan?" Markuu yidhi, bilamxil basar dee hal ilbadhaqsi camal unba wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan ah soo booday, wuxuu yidhi, "Sayidii, ninkanaa watay darawalka ah, waa boorsadiisii," buri isagu uu watay. Anigii waan yaabay, cabaar intaasaa u fiiri, waxaan ku yidhi, "War maxaa kaa qaldan? Boorsada adaa watay, maxaad boorsada adu aad wadatay iigu nabaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Boorsada markaan gaadhiga soo galayay soo adigii watay, halkanay kuu saarnayd, anaa ku arkay, dhabtay kuu saarnayd boorsadu, adaa watay. Malaha markaad soo degaysay bay kaa dhacday oo gaariga dhexdiisa ku dhacday, adaa watay, ma xasuusatid miyaa boorsadaada inaad adu wadatay?" Aniga wuxuu yidhi waan yaabay, ninkan caadi buu u hadlayaa, wuxuu leeyahay isagaa watay, dhabtay u saarnayd, waxaan u malaynaya markuu soo degay bay ka dhacday. Anna wuxuu yidhi yaab baan la hadli lahayba, waa yaabanahay, ninkanu baan eegayaa. Markaasaan waxaan yidhi, anigu taliya ma wadanin, ninkanaa watay dhalinyarada ah, markuu gaadhiga kasoo degay buu malaha boorsada meesha dhigay, ma wadanin. Waraa mawaalanta aniha inaban, adaa watay. Waraa ma wadanin, adaa watay. Wuxuu labadeedi markaan muranay wuxuu yidhi askariga, "Aamusa, aamusa, aamusa, gaadhiga yaala horta aa kii keenee darawal ah oo gaadhiga leh?" Markaasaan idhi, ani gaariga adaa waday soo maaha oo darawalkiisii ahaa? Wuxuu yidhi katiinad baaba labada gacmood lagaga dhajiyayba dhab. Anigii wuxuu yidhi waan qaraacmay, sayidi, wallaahi anigu boorsada ma wadan, ninkanaa watay. War wuxuu yidhi, us boorsada wada ama ha wadan, gaadhigan ma waday adigoo darawalkiisii ma tahay? Haa, aamus buu yidhi. Marka aniga wuxuu yidhi katiinad baa gacmaha lagaga dhajiyay, gaari halkaasoo kale tagan oo gaariga booliiskaaba wuxuu la igu tuuray. Labadoodii Cabdiraxmaan iyo ahaa ninkii kale gadaal ku jiray oo magaciisa la yidhaahdo Axmed, wuxuu yidhi iyagana gaadhigii baa la igula soo tuuray, laakiin labadoodu ma katiinadaysna, ani unbaa jeebaysanoo jeeba laygu dhajiyey maadaamaan ahay qofkii gaadhiga waday, gaadhiga daroogada laga helay. Sidoo kalena qof rakaabkii gaadhiga saarnaa ka mid ihi uu igu makhraati furay, uu leeyahay ninkanaa boorsada watay. Boorsadana xaggee laga helay? Barta kursiga darawalka uu fadhiisto lugihiisa meesha ku aadanay, dee steerinka hoostiisaa laga helay. Wuxuu yidhi waana la qaaday, gaadhigayga barti baa lagaga tegay saldhig boolis oo saldhigyada booliiska ee mukhadaraadka iyo waxaan maxaa la dhahaa daroogada iyo maandooriyayaasha u xil saaran ee ku shaqada leh baa nala geeyey. Wuxuu yidhi nin baa naloo geeyey ahaa, waxaana loo geeyey buuri nin dee ahaa booliiska meesha joogay dadka wax ka qoray. Wuxuu yidhi marka boorsada yaa wato? Anigu waxaan ku yidhi ninkan dhalinyarada ahaa watay oo markuu gaadhiga soo gelayay isagaa watay, laakiin anigu keliya qaladkan ku qaldamay baa wuxuu yahay inaan iska baadhay ahayd dadka rakaabka boorsooyinkooda iskama baadhin, laakiin anigu dembigaan leeyahay keliya waa inaan gaadhigaas un waday, wax kaloo dembi oon leeyahay male, yacni gaadhiga daroogada laga helay un baan watay. Isagii baa la wareystay, wuxuu yidhi ninkan darawalka ahaa markaan anu u imanayay gaadhigiisa kursiga darawalkuu ku fadhiyay, boorsaduna dhabtay u saarnayd, waana wax macquula, boorsada waxaa laga helay bartaan kasoo kacay soomaha lugahayga. Isaguna wuxuu leeyahay markaan gaadhiga soo gelay boorsadana halkanay saas ugu saarnayd dhabtiisa, markuu kacayay buu darawalka boorsadu ka dhacdo, meesha lugihiisa ku aadan bay ku dhacday, waa wax macquula. Ninkii kalaa la weydiiyey ee ahaa Axmed ee gadaal ku jiray, wuxuu dhahan wax boorso ahba ma arkaynin. Labada nin oo hor ku jira oo fadhfadhiyo sheekaysanayaan uu imid, gadaal baan galay, boorsada markuu askarigu soo bixiyay lahaa boorsadan yaala un baan arkay anugu. Markii hore gaadhiga saarnaa wax boorsaa ma arkaynin, qof watayna ma sheegi karo. Wuxuu yidhi waana la xidhxidhay saddexdeediiba, waxaan lagu guray buuri xabsiga. Ninkii Axmed ahaa ee gadaal ku jiray, Cabdiraxmaankii masiibadaha, wuxuu isku qol baa lagu xidhay, anigana qol kale oo dad kale ku jiraan baa la igu xiray. Ninkii wuxuu yidhi marka ahaa Cabdiraxmaan Axmedkii Wuxuu isku dayayaa marka inuu kasbado, wuxuu iska dhigayaa miskiin. Anigu waxaan ahay miskiin, anigu boorsada malihi, ma garanay ninka darawalkaa wuxuu ii nabanay. Dadka daroogada iibiyo waa lagu yaqaanaa dadka inay nabtaan, wax Ilaahay ka baqayo ma aha, wax Alla ka cabsanayo ma aha. Wuxuu yidhi anigu ninkii su-aalahana weydiinaya caskariga ahaa waxaan ka codsaday oo aan ku iri, waan ku baryayaa, haddaydan si kale xataa igu aaminayn hala ibaadho, ani dhiiggayga hala baadho, ninkana dhiiggiisa hala baadho. Qofka marka dhiiggiisa daroogo laga helo, dee qofkaasaa muxuu ahaaye watay daroogada. Markaasaa waxaa la yidhi daroogadan ma aha mid yaroo la isticmaalayo ma aha. Waxaa dhici karta qofku isagoon daroogaba cunin inuu ka ganacsado, way dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi daroogadan waa daroogo weyn oo laga ganacsanaya, yani boorsada yarta ah, boorso zaa'id u weyn maaha, laakiin xashiishka ku jiraa badan, intaasoo garaam waay, yani waa garaamaad badan oo xukun badan uu qofkii yeesho uu helayo. Anigii markaan arkay bur inaan cidina warkayga maqlayn oo la ixidhay oo dulmi igu dhacay, oy uun waan dulmanahay dhe, wax kasta dhicid imaqlaysa male, waxaan codsaday taleefon in la isiiyo si aan u waca hooyaday. Hooyadii baa ila sugaysa. Wuxuu yidhi nin baan baryay caskari oon kuri hooyadii baa i sugaysa, hooyadii baan maqribkii meel u kaxayn rabay, hooyadii keligay bay wax wiila ka dhashay, aabbahay mar horuu dhintay, walaaladay way iga wada yaryar yihiin, waa gabdho, reer dhan baan mas-uulka ahay, waan ku baryaya. Hooyaday way welweli markay i weydee, bal taleefon uun ii keen hooyaday kala hadlo. Taleefon buu ii keenay. Wuxuu yidhi 2 daqiiqaad haysataa bas, 2 daqiiqa, hata daqiiqatayn, hal second kuma darsan karta. Waxaan idhi amrak, second xataa kuma darsanayo. Hooyaday baan wacay, waxaan idhi hooyo waa Faris, 2 daqiiqa basaan haystaa inaan kula hadlaan waa i dhegeyso. Hooyo waa la i xidhay, qof darawal oo qof muxuu ahaa rakaab ahaa gaadhigayga soo raacay, qofkiibaa balaayo watay, boorso darooga ku jirtuu watay, daroogadii wixii baa la igu qabtay. Yacni haddaad maqasho wiilkaaga waa la xidhay oo darooga lagu qabtay, waxaan kuu soo wacay inaad warkaa aaminin. Yacni qof waxaan ahay tarbiyadaadii haysta, xalaal ah, wax xaaraan iyo tuugnimo iyo daroogo iyo waxaas yacni ha iga filin, yacni filan waa iyo qaadan waa yayna kugu noqonin markaad maqasho wiilkaaga Faris wuu xidhan yahay, daroogaana lagu qabtay, saas ku ogow. Hooyadii waxay tiri waa isdejiyey, adduunyada dulmigu wuu iska dhacaa. Midda kale waxaa dhacda mararka qaar wax intay kugu dhacaan lagaba yaabo inuu khayr kuu noqdo, yacni dulmigaa kugu dhacay iyo xabsigaa aad gashay iyo lagaba yaabo inuu khayr kuu yahay. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, lacalaha khayr. Wuxuu yiri marka taleefonkii baan gooyey, waxaan iskaga noqday meeshii qolka ahayd. Waxoogaa waan yara farxayba, rajaaba isoo yara gashayba. Hooyadii waxay tiri lacalaha khayr soo maaha, waxaaba laga yaabaa xabsigaa aad gashay iyo dulmigaa kugu dhacay iyo waxaasoo dhan inay khayr kuu noqdaan. Waana ku aaminsanahay tarbiyadaada iyo akhlaaqdaadana waan ogahay, waxaasna ma aamini ani iskaba dhaafi, xataa dadka kale qariibkaaban aaminayninba Faris baa daroogo lagu qabto, ayo qof wanaagsan oo akhlaaq wanaag iyo wanaag lagu bartay oo lagu yaqaanaa tahay. Waan farxay, anoo faraxsan baan qolkii kusoo noqday. Muddo 3 beri markaan meesha ku xirnayn baan lala qaaday. Waxaan la yidhi waxaa la idin geynayaa qeybta hay-adda taxqiiqa, qeybta dadka lagu baadho baadhitaanada baa la idin geynayaa. Qeybtii baadhitaanadaana la geeyey, su-aalun baa nala weydiinayaa. Cid wuxuu yidhi nama garaacayso. Wuxuu yidhi maxay dhiiggayga waa la baadhay, ninkii Cabdiraxmaana dhiiggiisa wuxuu noqday nadiif, aniga sidoo kale dhiiggayga wuxuu noqday nadiif. Ninkii kale ee Axmed ahaa 3 beri markuu nala xidhnaa, maalin afraadkii hay-adda taxqiiqana loo qaaday, wuxuu isaga waa la sii daayay. Waxaa la yidhi khalaas, adigu dee wax dembi isagu kuma jiro, gaariga unbuu saarnaa bas, ninkii waa la sii daayay. Aniga kii kale wuxuu yidhi xiran, isagu wuu ismiskiiminayaa oo wuxuu leeyahay anigu ma wadanin waxaan ninkan darawalkaa watay, muxuu ii ibtilaynayaa, muxuu ii nabanaya? Anigana wuxuu yidhi waan calaacalay, waxaan leeyahay wallaahi qasaman billahi alcadiim waan dulmanahay, ninkanaa boorsada watay anu ma wadan. Isna wuu dhaaranaya, wuxuu yidhi ninkanaa boorsada watay anu ma wadan. Isku bas baana lagu qaaday bur, laakiin baska dad kalea nala saarnaa marka naloo waday meesha baadhitaanada. Saldhig kale oo saldhigga yacni wax lagu baadho hay-adda taxqiiqahana la geeyey. Dhexda markaan sii soconay xataa wuxuu yidhi waan la hadlay oo waan u calaacalay, waxaan ku yidhi takfa yaa Cabdiraxmaan, wallaahi reer baan u weynahay, hooyaday keligay baa wiil u ah, hooyaday wiil kalama haysato, gabdhaha iga yar yar oo aabbahayanoo yar buu dhintay, gabdho iyo maamaan mas-uul ka ahay, reer dhan baan u shaqeeya, reer dhan baan yacni sanad u ahay, hooyo iyo gabdhaheedii. Ilaahay ka baq, ha ii nabin, dulmiga iga dhaaf, maxaad ii dulmiyeysaa? Waxaan adu aad wadatay adani iigu ibtilaynaysaa, ii kor saaraysaa. Wuxuu yidhi wallaahi ana waxaas shaqadayda ma aha. Haddaad miskiin tahay ood reer u weyn tahay oo hooyadaa keligaa ku dhashay ood gabdho, maxaa masiibadan iyo xashiishka iyo waxaan faraha kuu geliyey? Reer baan mas-uul ka ahay iyo daroogaan ka ganacsanaya maa isle. Wuxuu yidhi maxaabiista kale baskana la saaran buu ismaqashiinayaa. Aniga waxaan idhi ilaahay baan kaa magan galay, xasbi allahu nicma alwakiil fiik, alla maxaad qof xun tahay oo daalim ah, qof xun oo daalim ah tahay. Wuxuu yidhi meeshii dambe baadhistaana la geeyey.
Meeshii dambi baadhista markana la geeyey, isaga wuxuu ku adkaystay inaan boorsada aan watay, anna waxaan ku adkaystay inuu boorsada isagu watay. Ninkii wuxuu yidhi taliyahayna baadhayay sidaasuu ii fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi hadduu xataa uu Cabdiraxmaan boorsada watay iyo haddaad adigu wadatayba, waxaan kuu ballan qaadayaa adiga Cabdiraxmaan isku mar unbaad jeelka ka baxaysaa. Yacni inta Cabdiraxmaan la sii daayo adi keligaa laguma xidhay, taa ku bishaarayso. Waxaan marka dambi baadha ani maxaa la ii xidhiba? Aniga gaadhigayga maadaama daroogo laga helay, wax alaale wixii qaraamaad ah, yacni wixii ganaax iyo maxaa la dhihi jiray ahaa, wixii waan ogolahay, maadaama gaadhigaygii uu yahay gaadhiga daroogada laga helay, wixii ganaaxay baabuurkaygii waxaas ku waajib waan ogolahay, laakiin yaan aniyaan lay xidhin, dee dulmi weeyaan sidani, waa lay dulmiyaya, ninkaasaa waxa watay. Dee ninkiina wuu ooyaya, wuu dhaaranaya, wuu calaacalaya, wuxuu leeyahay yaan lay dulmiy, yaa run sheegay, yaa been sheegay, marka see laydinku kala saari karaya? Waxaan codsaday buuri marka bal hal mar un in laysii daayo, marka si aan xaafadeydii u tago, hooyadii ugu tago, wax uga soo dhaadhiciyo, kadibna aan jeelka ugu soo noqdo. Intuu qoslay buu wuxuu yidhi haddaad is ogaan lahayd dembiga aad ku jirtid, hal mar aan xaafadeydii tago aan soo noqdo imaad tiraahdeen. Dembigaad ku jirtid waa dembi ugu yaraan 5 sano ilaa 15 sano la isku xukumay, markaasaad kuleed xaafadeydii baan kasoo noqonaya. Yacni meesha ma ciyaar ciyaar baad u haysataa? Saldhig boolis baad joogtaa, xageed ku aragtay qof xidhan oo xaafadooda kasoo noqonaya? Wuxuu yidhi waan iska aamusay. 5 sano ilaa 15 sano, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dee cimrigaygaba idinkaa doonaysa inaad qaataan, ma cimrigaygaad ku ciyaaraysaan, maxaad ii dulmiyaysaan? Wuxuu yidhi waxaan calaacalaba dhowr beri baan meesha ku jirnay. Wuxuu yidhi waana lasoo qaaday maalinkii ilaa wiig markaan meesha ku jirnay, baaritaankii nagu socday ee waxba aniga ninkiina la kala saari waayey. Maalinkii sideedaad baana lasoo qaaday. Wuxuu yidhi meel qol ahaana la keenay, waana la sawiray. Markaan arkay iyadoo la sawirayo maalintii sawirka tahay, sawirkan jaraa'id baa lagu soo qoraya dadkan hebel hebel hebel, da'diisu intaas tahay, gobolkaa ku dhashay, hooyadii heblaaye hebel tahay, daroogo lagu soo qabtay baa laleeyahay. Yacni waxaa taam noqotay soo qabashadiisa maanta ninkaas. Wuxuu yidhi waan baryay marka, waan ooyay ninkii sawirka qaaday. Waxaan ku dhahay sawiran Ilaahay baan kugu dharay, waxaana dhalinyaro ma guursan, adduunyada hadaf iyo shaqo iyo mustaqbal baan ka leeyahay, shaqo ma helayo. Sababtoo qofka hadduu qof asxaabu sawaabiq ah noqdo oo dembi hore usoo galay oo dembiilaha oo jaraa'idiyada lagu soo qoray, yaa shaqo siinaya? Laa dowlad baan shaqo siinayn, walaa qof shaqsi aan shaqo siinayn. Shaqo ma helayo oo xaas aan guursado ma helayo, waan ceeboobayaa, waan fadeexadoobayaa, waan ku baryayaa, hooyaa keligeed i dhashay, saddex gabdhood iyo hooyadood baan mas-uul ka ahay, aabbahay anoo yar buu dhintay. Wuxuu yidhi waan ku calaacalay, waa la iga ogolaaday marka sawirka inaan la iga qaadin. Hayaa la yidhi marka iska soco. Wuxuu yidhi waan baxnay, bas baana lagu qaaday, haddana xarun kaleana la geeyey, timahana laga xiiray, dharkii loo gelin jiray dadka maxaabiistaana loo geliyey, bas kalaana lagu qaaday. Wuxuu yidhi jeelkii weynaa baana la geeyey marka, oo jeelkaasoo dadka marka la xukumo lama geyn jirin. Wuxuu yidhi cidbana waa xukumay, maxkamadbana lama marinin, waana la sawiray. Anu sawirkii waan diiday, waan ooyey, waan calaacalay, waa la iga daayay. Dadkii kalea la sawiray, timahana laga xiiray, dhar baana loo geliyey, gaadhi baana lagu qaaday, jeelkaabana la geeyeyba. Anigu wuxuu waxaan islahay see jeelka la idiin geynaya, maxkamadba maydaan soo marinay. Haddana waxaa laga yaabaa maxkamadda inay idiin dhimanto, mar kale laydin maxkamadeyn doono, bal dhib male dee, maxaa ma awood baad leedahay, ma amar baan leeyahay? Wuxuu yidhi bas baana lagu soo guray, waxaana la geeyey meel jeel ah. Jeelkii baa wuxuu yidhi marka dee qayba qaybuu kale leeleeyahay. Anigu wuxuu yidhi qayb baa la igu xidhay, isagiina waxaa lagu xidhay qayb kale. Ani waxaa la igu xidhay marka qayb khatara oo nidaamsan oo nadiif oo wuxuu yidhi nuuraysaba, oodan jeelba u malaynaynin oo iyada dhanba habaysan. Saas markaan qolka u galay, wuxuu yidhi midda kale qolku waa qol waasac oo zaa'id u weyn. Waxaa ku xidhan qolka sideed qof, lix waa Suuriyaan, labana waa Sacuudiyaan. Anaa sagaal ku ah, ana isaguna waa Sacuudiyaan Faris. Marka maxay noqonayaan? Lix Suuriyaana iyo saddex Sacuudiyaana. Wuxuu yidhi qolkii baan saa u fiirfiiriyey, waan yaabay. Meel sariiroo laygu yidhi wataa sariirtaadii baan ku kor fadhiistay. Halkii baan iska fikiray. Nimankii lama hadal meesha ku jiray. Wuxuu nimanka qaar shaax bay karsanayaan, shaax bay iska cabayaan, qaar wuxuu yidhi turub bay iska ciyaarayaan, qaar wuxuu yidhi way iska fadhiyaan, buugaag iyo waxbay iska akhrisanayaan. Yacni dad haadiina, dad maxaabiisaba uma eka. Qolkooda iyo maryahooda iyo ka dhanba waa nadiif. Saas sariirtii wuxuu yidhi u fadhiyey, u fadhiyey, hurdaa ay qabatay, waan iska seexday. Waqti dambaa soo kacay. Nimankii wuxuu yidhi intay miis saas usoo camirteen oo shaax karsadeen, turub ciyaarayo, wuxuu yidhi isla ciyaaraya, toddoba ay ciyaarayso. Hal nin oo magaciisa wuxuu yidhi Maxamed la yidhahdo, markii dambe uu bartay dee uu sheegay magaciisa in Maxamed la yidhaahdo. Wuxuu yidhi halkaasoo kale uu fadhiyo, qur-aan uu akhrisanayo, uu meel geesa fadhiyo, toddobana ay ciyaaraysaan soo kacay. Wuxuu yidhi waan yaabay anigii marka meeshan La iska ciyaaraye, la iska qosqoslaye, la iska kaftamaye, shaaxa la karsanay, maqaayadda u malaysa maxay ahayd. Yacni weliga jeel ma gelin buuri Faris. Waxaan ka aaminsanaa marka jeelka meel cidhiidhi ah oo wasakh ah oo dadka lagu ciqaabayo, haddaan xataa qofka cidi ciqaabin dee huur ahoo rafaado iyada dhanba, yacni meel si kale ahaan ka aaminsanaa. Wuxuu yidhi waan soo fadhiistay, nimankii baa ii yeedhay, waxay dhaheen kaale halkan soo fadhiiso. Iyagii baan u tegay, waan isbaranay. Waxaan ogaaday lix inay Suuriyaan yihiin, labana ay Sacuudiyaan yihiin. Ana waxaan ahay reer Sacuudiyaan, reer Ahl Riyaad, waxaa la yidhahdaa Faris. Markaasaa waxaan idhi wallaahi laakiin waan yaabanahay, ilaa markaan soo galay waan la yaabanahay jeelka saan uma malayn. Yani jeelka waxaan ka aaminsanaa meel wasakha, cidhiidhi ah, qaab daran, huura, rafaad aan ka aaminsanaa waa, laakiin waa meel happy oo lagu noolaan kare. Wuxuu yidhi mid baa intuu qoslay buu wuxuu yidhi ma garanaysaa qaybtan? May. Markaasu wuxuu yidhi qaybaha kale waa sida aad ka aaminsan tahay, waa huur, waa ciriiri, waa kulayl, waa sariiro iskor saar saaran. Ugu yaraan haddayna xataa kulayl ahayn, mukafiye marwaxado dadka waa loo shidaaye, laakiin ugu yaraan waa wasakho, waa nadaafad daro, maryo iyo waxbaa dhulka yaalyaalo, dadka qolka ku jira way badan, sibay yar tahay. Laakiin qaybtan waxaas looguma talagelin. Qaybtan waa qayb oo VIP ah, waa qayb khaas ah, yani special ah. Aniga markaasaan waxaan idhi qayb special ama ku dhex taala jeelashana maxaad ka wadaa waxaas? Markaasuu yidhi yacni qaybtan dadka ku jira waa dadka qisaasta ku xukuman. Anigii wuxuu yidhi wadnaha igo ay qisaas maxaya? Oo hadda idinkuba qisaas baad ku xukumantihiin? Haa. Ma kulligiin? Haa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ani marka wuxuu yidhi ma qisaas baa taloo la igu xukumay? Maxaa qaybtan la igala soo doonay? Alla, markaasaan waxaan soo xasustay wuli hadalkii hooyaday, sababtii hooyaday ilahayd lacallahaa khayr, ma dhimashada khayra marka waa yahay talow ma laga yaabaaba dhimashadu khayr inay ii tahay. Wuxuu yidhi waxaaban iska dhaadhiciyoon aaminay maadaama dad qisaas ku xukuman la ii keenay oo qaybtii qisaasta la ii keenay inaan qisaas ku xukumanahay. Oo anigu miyaan dhimanayaa? Alla inaan dhinto ma rabo. Alla walaaladayba maanaa u guuriyey, gabdhahan mas-uulka ka hayaa, mas-uul ka noqonaya, aabbahay wuu dhintay, anna waan dhimanayaa miya? Wuxuu nimankii way igu qosqosleen, waxay dheheen isdeji, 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 shaydaanka iska naar. Yaa ku yidhi waad dhimanaysaa? Waa maxay dhimashadii waxaad ka sheekeynaysid? War inaan dhinto ma rabo. Alla qaybtan maxaa la iigu soo xidhay? Midda kale ani maxkamadba layma geynina, see qisaas la iigu xukumay? Goormaa la ii xukumay? Waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in maxkamadda kuu dhimato, maxkamad lagu geyn doono. Maxaa lagugu soo qabtay horta? Dembigaad meeshan u timid muxuu yahay? Markaasaan idhi daroogaa la igu soo qabtay, anu daroogada ma wadanin, nin rakaabkayga ka mida darawal baan ahay baa watay, ninkiina anuu dembigii oo dhan korka iga saaro, daroogadii iyo balaayaduu watay igu nabay, igu masabitay, laakiin anigu waxa ma wadanin, Ilaahay baa igu beri baan ahay. Midda kale maxkamad la ima saarin, la ima xukumin. 7 beri baan meesha taxqiiqa ku xidhnaa, 3 berina meel kaloo meesha mukhaadaraadka oo mukaafaxat almukhadaraadka waxsaas la yidhahdaan ku xidhnaa. Kadibna wuxuu yidhi qisaas baaba la i keenayba. War aan ma aniga laygu qaldaa mid idinka midoo la i qisaasa? Wuxuu yidhi aniga oohin rurunan ooyay, iyaguna wuxuu igu qoslayaanba, waxay dheheen istiji, cidna kuma xukumayso, kuma qisaasaysee. Qofka marka qisaasta lagu xukumaya maxkamad baa la geeyaa, waa la xukumaa, raacfaan buu qaataa, hadduuna ku qanacsanayn raacfaan kaluu qaataa. Markay maxkamadahoo dhan soo xukumaan buu halkan ku jiraa sanad, 2 sano, bilo, 3 sano, 4 sano, intuu doono, kadib baa la dilaa. Qof inta lasoo qabto layska qisaasaya ma jiro. Dee anigu wuxuu yidhi marka waxaa madax xanuun igu noqotay, maxaa la igala soo doonay dadka qisaasta ku xukuma qaybtay ku xidhan yihiin? Wuxuu yidhi shaax bay ii shubeen, waxay dhaheen isdeji, caadi iska dhig, turubkana la ciyaar. Ma turub baan ciyaari karaa? Ma shaax baan cabi karaa? Dad qisaas ku xukuman baaba la ii keenay. Wuxuu yidhi waa naxay anigii oo waan welwelay, waan welwelay, waan iskaga tegay buri nimankii marka ciyaarihi qosqoslay. Ninkii meesha geeskaa fadhiyay baan u tegay, waan bartay, Maxamed baa la yiraahdaa, ana Faris. Wuxuu waa isbaranay, ninkii baan cabaar iskala sheekaystay. Waxaan ku yidhi ma laga yaabaa inta iridka laga soo galo in la yiraahdo uun Faris kaale oo la ii qisaasa, ma dhici kartaa? May, wuxuu ma dhici karto, qof aan maxkamad la geyn lama qisaasee, isdeji. Haye, bal waxaad ii sheegtaa please, maxaa la igala soo doonay qaybtan? Wuxuu waxaa dhacday mararka qaar inta dadna lala soo xidhay nala xidhnaadaan isbuucyo, bilo, in haddana nalaga saaro. Hadda ka hor may dhacday dad ma la idinla soo xidho, ma la idinka saaray? Haa, isdeji. Wuxuu waxaan isleeyahay aruma niyadda kuu dejinayaa, armaa lagu qisaasa. Waxaan welwelsanaadaba ninkiiba waxaan ku uri maxaad ku xiran tahay adig? Waxaad u eg tahay qof berii ah oo wejigiisu weji khayr yahay oo wanaagsan, sababta aad qisaas ugu xukuman tahay maxay tahay? Wuxuu yidhi aniga iyo raggan oo dhan dhammaantayo, wuxuu yidhi waxaan nahay dad oo dilkooda xukuman, isku dembi baan nahay, asxaab baan nahay, isku mar baana nala soo qabtay. Lixdan Suuriyaanka iyo labadan Sacuudiyaanka kulligood isku wax baa lagu qabtay, isku shaqaa ay samaynayeen, isku mar baana la xukumay.
Wuxuu yidhi marka ninkan Suuriyaanka ihi, anagu waxaan nahay, buu yidhi, Suuriyaan, aniga iyo hebel iyo hebel iyo shan nin oo kale. Waxaan ka shaqayn jirnay, buu yidhi, marka baabuur dad oo waxaan ahayn baabuurey ah, baabuuro wada. Kadibna wuxuu yidhi Suuriyan waxaan kasoo qaadi jirnay alaab, waxaan geyn jirnay Urdun, kadibna Urdun baan alaab ka qaadi jirnay Suuriya, kadibna Urdun baan alaab kasoo qaadi jirnay Sacuudiga. Yacni dad baabuurey ahaan ahayn, buu yidhi, baabuurada alaabaha qaaday xuduudaha u kala gudbaan, wuxuu yidhi, ka shaqayn jirnay. Alaabta marka aan qaadayna caadiga yahay, alaabta la qaadaya la ogol yahay, waxaan ku dhex qaadi jirnay oo ku dhex qarin jirnay alaab mamnuuc oo darooga ah. Daroogada say u qaadi jireen? Qofku markuu baabuur wato, khaasatan baabuurada waaweyn iyo xataa baabuurada yaryar dadka qaar baa qaata, waxaa jirta bahal yaroo maxay ahayd qaas ah, gaaskan wax lagu damiye dee, baasha yare wax lagu damiyo yar oo ilaa iyo intaas la eg adigu loogu talagalay qofku isagoo gaadhigiisa wato hadduu dab kaco in gaadhiga si degdega uu qofku uu iskaga damiyo. Bahashaas gaaska baa wuxuu yiri la kala goynaya, marka dhexdaa laga kala jaraya caagadaas uu gaasku ku jiro, birtaas bir waaye, haantaa birtaa la kala jarayaa. Nus baa waxaa lagu shubayaa daroogo. Nuskaas marka daroogada laga buuxiyo baa korka waxaa laga saarayaa marka bir kaloo xadiid ahaa lagaga alxamayaa. Birtaas korkaa marka xadiidkaa lagaga alxamo baa haddana birtii kale nuska haydee laga jaray baa lagu sii alxamaya oo lagu dhajinayaa. Ma lagu dhajiyey korka nuska kore baa waxaa lagu shubayaa marka gaas, gaaskii hawadaha ay wax lagu daminayay baa nuska kore lagu shubayaa. Marka oxygenkii wixii wax lagu daminayay baa nuska kore lagu shubayaa, nuska hoosena waa daroogo. Kadibna daboolkeedii wixii baa lagu xidhayaa. Meeshii laga kala gooyey wixii si aan loo arkin, birtii haantii yarta ahayd waa la rinjiyeynayaa, gaadhiga ayar la iska sudhanayaa. Askariga xuduudka joogay wax baadhaya gaadhiga dhan iyo alaabta saaran wuu fatashayaa. Bahashan gaaska hadduu xataa saas u qaado, waa bahashii gaaska, hadduu xataa buufiyo gaas baa kasoo baxaya, sababtoo ah nuska kore waa hawo, soo maaha? Waa gaas nuska kore, nuska hoosena waa daroogo. Si xataa haddii la buufiyo aan looga shakinin, nuska kore ee marka la buufiyo buufsamaya waa gaas, inta hoosena waxaa ku jirta daroogo. Yacni maskax iyo fikrad shaydaannimo oo ninaba caadi ahayn baan wuxuu ku ganacsan jirnay intaasoo sano. Markaan waxaa ka shaqaynaynay ee daroogo intaan Suuriya kasoo qaadna aan Urdun geynaynay, ee Urdun intaan kasoo qaadna aan Sacuudiga keenaynay, daroogada ugu badan intaan Suuriya kasoo qaadna aan Sacuudiga keenaynay bay kashifmeen. Ilaahay unbaa kashifay oo gaaskan baabuur kasta ku xiran balaayo inay ka hooseysaa la fahmay. Waa la qaqabtay, maxkamad baa la saaray. Kuwan Sacuudiyaanka ee labada ahna, kuwii wadanka usii joogay alaabta marka la keenay kala socodsiinayay, wadanka alaabta sii gelinayay, way kuwana Suuriya kasoo qaadaan, kuwana Sacuudiga dhexdiisa kusii faafiyaan. Sideedoodiiba waa lasoo qabtay. Sideedoodiiba marka lasoo qabtay baa gabigoodiiba waxaa la saaray maxkamad, dhammaantood waxaa lagu xukumay qisaas. Qofna may dilin, dembi kalena may gelin, daroogadaasay saas wadanka usoo gelin jireen oo dee sanado badan bay malaha ka shaqaysanayeen, dembigoodaa dembi weynaaday, asaas darteed baa qisaas loogu xukumay. Wuxuu yidhi markaan maqlay daroogaana lagu soo qabtay iyo qisaas baana lagu xukumay baan haddana sii naxay oon idhi khalaas. Waxaan u haystay, buuri, anigu markii hore qofkii qof dila bes in la xukumo oo qisaas lagu xukumo dee, oo maxay ahayd dil lagu xukumo qof, laakiin wuxuu yidhi maba islahaynba dembi kala galay ha qisaas lagu xukumo, uma malaynaynin. Khalaas, wuxuu yidhi marka anigii waan rajo dhigay. Alla yaa taleefon una siiyey aan hooyaday la hadlee, alla hooyaday unan la hadlin armaa lay qisaasaa. Wuxuu yidhi isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar, cidina kuma qisaasayso ilaa maxkamadda lagu geeyo. Oo miyaan maqlayaa warkiisa? Waxaan welwelsanaadaba, wuxuu yidhi muddo dhowr beriya meeshii markaan ku jiray, reerkayga way ogaadeen meeshaan ku jiro. Waxaa ii timid hooyaday, hooyaday baa isoo booqatay. Hooyaday markay isoo booqatay dee murug baa iyada ka muuqata, aniga murug baa iga muuqata, waan isla welwelnay. Meeshii baan ku jiray. Ninkan la yidhaahdo, wuxuu nimankii kale waan isbaranay, shaax baan isla cabnaa, tur baan isla ciyaarnaa, waan isla tukanaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamed 24-ka saac, wuxuu yidhi, waxaa macquul hameenkii intaan seexano isagoo salaad u taagan oo tukanaya inaan soo toosno subaxii isagoo salaad u taagan oo tukanaya. Yacni inta wuxuu seexanayaa malaha waqtigiisa 24-kiisa saac saddex meelood marka loo qaybiya, hal meel buu yar nasanaya uu seexanaya, labada meel ee kale salaad buu u taagan yahay ama qur-aan buu akhrisanaya. Suu salaad ugu taagan yahay, ugu taagan yahay buu daalaya, wuu fadhiisanaya, qur-aan buu akhriyaya, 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 wuu kacaya, salaad buu istaagaya. Aad baan ula yaabi jiray. Midda kale waa qof miskiin oo markaad saas u fiiriso, wuxuu wejigiisa waxaaba ka muuqataba berii inuu yahay. Daroogadan gaaska lagu shubay iyo balaayadan iyo waxaan uu iiga sheekayn, waxaan isleeyahay buuri maxaa geliyey? Mise markuu xabsiga soo galay buu ka shalaayay uu Ilaahay u toobad keenay? Maalin walba saa un baan u fiirin jiray, waxaan isdhihi jiray alla kan maa la iska fasaxo, miskiin buuba u egyahay, kan beri buuba u egyahay.
Wuxuu yidhi meeshii markaan dhowr isbuuc ku xirnaa baa waxaa soo gashay maalin jimcaha. Maalinkii jimcaha ahayd baa wuxuu yidhi isagaana tujin jiray salaada oo noo aha imaam. Marka xilliga salaada fajirka oo kale, subax, salaada subax isagaana kicinaya. Jimcahoo kale isagaana dhahaya ciyaartan iyo sheekadan iyo turubkan iyo waxaan joojiya, salaada jimcuhu way soo dhowdahay, qabaysta, isdiyaariya si aan jimcaha dee u tukano. Annakaaba jamaaca iskugu filan bal meel la aadayo salaad loo aadayo ma jirto, qolka dhexdiisa unbaa lagu tukanaya. Wuxuu yidhi wuu baxay isagu marka xamaamkuu galay, wuu soo qabaysanaya oo salaada jimcuhu isu diyaarinaya. Isagoo musqusha ku maqan oo soo qabaysanaya unbay laba askari iridka kasoo galeen. Waxay yidhaahdeen, "Maxamed aawe?" Labadii askari iridka markay kasoo galeen ay dheheen, "Maxamed aawe?" Inbuu wuxuu yidhi wada naxeen maxaabiistii dhannaa. "Maalinkiisii miya? Maalinkiisii miya? Maalintiisii miya?" unbay dheheen. "Us, aamusa, aamusay dheheen, ha hadlina, us, aamusa, Maxamed aaway? Wuu soo qabaysanaya, musqusha ku jira, aamusay dheheen, marka ha hadlina. Maxamedkii wuu soo baxay. Wuxuu yidhi saas markuu qolka usoo galay baa wuxuu arkay laba askari oo sariirtiisa ag taag taagan. Markaasaa wuxuu yiri, "Sayidii, aniga maalintaydii miyaa maanta?" Labadii askari mid kamid ah wuxuu ku yidhi, "Haa, waa maalinkaagi." Midkii kalena wuxuu yidhi dhulku saas u fiiriyey, "Waa maalintaadii," buu yidhi, "maanta." Bas wuxuu yidhi marka waxyar laba ragcadood sunna ahaan tukanaya, intaan laba ragcadood tukanayana ii suga, asxaabteedana waan macasalaameynaya. Waxay soo istaageen buu yidhi marka labadii askari iridka istaageen, salaad buu galay. Anigu wuxuu yidhi wadnaha i garaacmay, waxaan isleeyahay maalinta uu leeyahay maalintaydii miyaa maxay tahay? Miyaa la cafiyey? Miyaa la dilayaa? Talow miyuu baxayaa? Waa maxay maalinka uu sheegayo? Wuu tukaday labadii ragcadood salaaddii. Markuu ka baxay buu noo yimid. Wuxuu yidhi mid mid buu hab noo siiyey. Wuxuu yidhi, "Cafiya, maanta waa maalinkii qisaasta la iigu fulin la'aaniga." Wuxuu yidhi waan naxay, waan ooyey. Kuwii kale wuxuu yidhi way wada ooyeen, waan dhudhukanay, waan macasalaameynay. Labadii askari baa kaxay, khalaas, sidaasuu ku tagay Maxamed. Wuxuu yidhi waa la dilay. Aniga wuxuu yidhi Maxamed wuxuu igu noqday sida qof muddo isbuucyo ahaan iskula jirnay qolka, yacni wuxuu igu noqday sida qof aan sanado aqaanay oo kale. Sanado saa'id baan uga murugooday, saa'id, yacni isbuucyo kalaan sii xasuusnaan buu yidhi. Mar walba wejigiisii beriiga ahaa miskiinka unba la ii hor keenaya markaan soo xasuustaba. Meesha waxaan ku jiray buu yidhi Faris qolkii 3 bilood. 3 bilood kadib unbaa la igu yiri buu yidhi, "Faris hebel hebel hebel." Inta ciridka askari soo istaagay warqad wata. "Haa tali, ani waaye, soo bax." Wuxuu yidhi waan farxay ani marka, farxad waxaan isleh maanta waa lagu sii daynayaa. Markaan soo baxay unbaa wuxuu yidhi nalagu guray gaadhi anagoo badan. Kii Cabdiraxmaanki wuxuu yidhi wuu ila socdaa, meeshii la igeeyaba waa la ila wadaa, waa kan. Markaasaan wuxuu yidhi dadkii gaadhiga ku jiray maxaabiistaa baan weydiiyo, waxaan ku xagee la inoo wadaa? Waxaa la inoo wadaa jeelka weyn, jeel weyn oo magac leh intay sheegeen oo malaha jeelkan markaas ay ku jiraan ka weyn baa la inoo wadaa, la ina geyn doonaa. Laakiin jeelka maxaa ka horeysa horta? Maxkamad in la isgeeyo. 3 bilood kadib baa maxkamad la isgeynayaa. Soo qofka 24 sac kadib maxkamad lama geyn jirin, ama 2 beri ama 3 beri, yacni intuu baaritaanku ku socdo baa stationka lagu hayaa sooma. Marka dambena maxkamad ma garanayo, malaha dadka daroogadaa saas loo xukumaa miya, Sacuudiga xukunkoodaa saasa miya, ma ogi. 3 bilood kadib baa maxkamadna la geeyey buuri Faris. Maxkamaddii markana la geeyey, qaadigu muxuuna weydiinayaa? Isla su'aalihii booliisku ayna weydiinayeen. Boorsada yaa watay? Adaa watay soomaha? May. Gaadhiga yaa leh? Ani. Gaadhiga anaa leh, anaa watay, laakiin anigu boorsada ma wadanin. Boorsada wuxuu kasoo qaaday ninka askariga ihi barta uu fadhiyey qofka darawalka ihi, lugihiisa meesha ku aadan. De waxaan boorsada ilan waa shay qof noolo bini aadana ma hayso, inta lasoo qaaday meesha laguma tuuri karo, waa lagu tuuray qaadi. Ninkii kalena wuxuu yidhi wuu dhaaranayaa, aniguna waan dhaaranayaa. Saas intuu qaadigii noo fiiriyey, horey booliisku ilay noosoo kala saari waayeene, wuxuu yidhi waxaan ku xukumay 1 sano iyo 7 bilood labada iyadaba, 1 sano iyo 7 bilood, dhowr boqol oo jeedal iyo 1000 riyaal oo ahaa ganaax qaraamaad. 1000 riyaal, sanad iyo 7 bilood oo xabsiya, 3 biloodna waan soo qaadanay, waan soo liqnay 3 bilood, yaa 20 bilood bay markaa noqonaysaa. 17 bilood oo maxay sanad iyo 7 bilood maan dhahay? Wuxuu yidhi 17 bilood oo xabsi ah iyo 1000 riyaal oo ganaaxa iyo 150 muu dhahay mise 200, intaasoo boqol oo jeedal ah. Wuxuu yidhi qof unbaa gadaasheeda ka hadlay askartii ka mida. Wuxuu yidhi, "Xadrat alqaadi, dadkan dembigooda wuu weyn yahay, waxay u qalmaan dadkani in lagu xukumo 5 sano ilaa 15 sano. 17 bilood xaq uma laha in lagu xukumo." Wuxuu yidhi intaan gadaal saa ugu fiirin baan ku yidhi, "War ma cimriga iyagaad nala leedahay? Adi cimriga Allaha kuu soo koobee, haddaaban dulmi ku xidhannahay iyo waqti dhumis iyo maalayacni oona laga gardaran yahay, xaggeed noogu xukumaysaa 5 sano iyo 15 sano inta udhexaysa? Maxaa kaa qaldan?" Maya, wuxuu yidhi dembigoodu wuu weyn yahay dadkan, dulmigooduna wuu badan yahay, saan weeyaan, saan weeyaan, dadkan xaq uma laha in lagu xukumo 17 bilood.
Waa in lagu xukumaa, waa in qaraamaadka 2000 looga dhigaa, ganaaxa waa in 2000 looga dhigaa, jeedalkana waa in intaasoo boqol looga dhigaa, ama xariga miya ugu yaraan 5 sano ilaa 15 sano. Acuudu billah. Wuxuu yidhi aniyaan inkaar yaa uquba iyo inkaarahan xaggee iga haystaan? Micnaha ani hooyadayna way ii ducaysay, aabahayna anoo yar buu dhintay, weligay qof ma dulminine. Mar kasta haddana wuxuu yidhi waxaan soo xasuusanaya hadalkii hooyaday. Hooyaday waxay tiri iska sabar, dulqaado, waxani waa adduunyo, dulmigu wuu iska dhacaa, lacallahaa khayr, waxaaba laga yaabaa xabsiga aad ku jirto khayr inuu kuu yahay. Wuxuu yidhi marka qaadigii qofkii gadaal ka qaylinaya warkiisa muu maqline, waxaa nagu dhacay xukunkii ahaa 17 bilood, 1000 riyaalo ganaaxa iyo 100 iyo intaasoo jeedal. Ninkii baan saa u fiiriyey buri marka Cabdiraxmaan haan ku yidhi xasbi Allah wa nicma alwakiil fiik, Ilaahay si xun ha kuu cadaabay, Allah maxaad ii dulmiday, Allah waad ii dulmiday. Cabdiraxmaan baa waxaan ku yidhi marka waqti baad haysataaye, hadda maxkamadda ka sheeg inaan anigu dulmanahay markuu igu dhacay xukunka 17-ka bilood ah, yacni waa sanad iyo 5 bilood 17-ka bilood. Waxaad sheegtaa inaan maxay ahayday aan dulmanahay, aan dulmi ku xidhanahay, haddii kale wallaahi intaan ku dilo markaan xabsiga ka baxno oon kow kaa siiyo baan kusoo noqonayaa xabsiga anoo qisaas ku xukuman. Ilaahay baan ku dhaartay kow baan kaa siinaya haddaadan hadda aadan sheegin, jaanis baad haysataay inaan dulmi ku xukumanahay. Markaasaa wuxuu yidhi adu maad sheegtay inaan dulmi ku xukumanahay, maad sheegtay adigu inaan dulmanahay? Intuu kor u hadlo dadka ismaqashiiyey, adiga dembigaaga in la ii haysto oo adiga dembigaaga la ii maxkamadaynaya, maad sheegtid adigu inaad iga gardaran tahay? Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiik kulahaa. Isagii daalimka ahaa yaaba wuxuu yidhi dacwoonaya oo ilaa anigii waad iga gardaran tahay. Sidiiba xukunkii noogu dhacay, waa nala soo qaaday, jeel kale oo kii hore aan ahayn baa nala geeyey, laakiin laba kala qaybood baana lagu xukumay. Maxaabiistii qaybtii ku jirtay sida maxaabiistii wuxuu yidhi kuwii qisaasta ku xukunaa Maxamed iyo asxaabtiisii oo kale ma ahayn, dad aan qisaas ku xukunayn bay ahaayeen buu yidhi. Oo xabsi waxaa la igu soo xidhay buu yidhi dad badan ay joogaan, dad dee zaa'id u badan ay ku xidhan yihiin. Qolalka marka laga soo baxo xataa marmarka qaar meel barxad oo jeelku leeyahay oo la socsocdaan wuxuu yidhi isku arki jirnay dhalinyaro yaryar, dad ani iga sii yaryar, kuwo ila eg, kuwo iga waaweyn baa wuxuu yidhi meesha ku jira. Inta wuxuu yidhi qof i odhanayso waxaan ku xukumanahay 17 sano, hadda 17 bilood baan wuxuu yidhi anuu la welwelsan oo la welbahaarsanahay, 17 sano, 5 sano, 15 sano xabsi daa'in. Wuxuu yidhi waan yaabay aniga, waan yaabay anigii baaba waxaan ka mid noqdayba dadka ugu xukunka yar. Asxaab fara badan baan meesha iska baranay, wuxuu yidhi dad fara badan baan meesha ku yeeshay. Anuu markii hore qur-aanka waan aqaanay, laakiin ma xifdisnayn. Qur-aanka inaan xifdistaan usoo jeedsaday, si fiican baan qur-aanka wuxuu yidhi u akhriyey, saddex meelood oo laba meelood baan xifdiyey. Maxaabiistu waxayna odhan jireen mar walba na tuji, waan tujinayay. Wuxuu yidhi qolkayga anaa imaam u ahaaba oo mar walba tujin jiray, booskii ninkii Maxamed oo kale uu ugu jiray qolkiisi baan wuxuu yidhi ana qolkayga u galay. Qolkayga laakiin waxaa ku xidhnaa buri dad badan ilaa dhowr iyo toban qof ah. Dhowr iyo tobankaa qof baan wuxuu yidhi u ahaa marka imaam oo aan tujinayay. Xataa waxaan isbarnay buuri marka askartii jeelka joogtay qaar badan oo kamid ah oo islaami jiray markay ay arkaan qof wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo darooga aan cunin oo darooga wax cuna iyo wax gada iyo waxaas dee midna aan u ekayn inaan ahay. Wuxuu yidhi waa lay arkay markaan xidhnaa 1 sano iyo 2 bilood ee ay ii dhiman tahay. Yani markuu xidhan yahay 1 sano iyo 2 bilood, maxaa u dhiman? 3 bilood camal baa u dhiman. 3 bilood wuxuu yidhi ay ii dhiman tahay. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan ahaa daroogadan wuxuu yidhi kow horta dhiiggiisi marka la baadhay waa laga waayay, ma dad baa usoo dhiibtay, markaasuu galayay ka ganacsigeeda? Wuxuu yidhi ma garanaya. Laftirkiisu jeelka markuu yimid wuxuu noqday qof toosan oo akhlaaq wanaagsan oo inta dee uu suurad wanaagsan iska bixin karo suurad wanaagsan iska bixinay. Dadka qaar waxaa jira marka la xidho dad oo haddii aan lagu haysanin xaq bini aadan, qofka hadduu qof dartii u xidhan yahay dowladdu ma cafin karto ilaa uu qofkii cafiyo. Laakiin qaladaad hadduu qofku uu galo ama qalad dowladda ka galo ama daroogadaas oo kale wax saas haddii lagu soo qabto waa la cafin karaa. Dadka la cafiyo marka waxaa ka mid a dadka akhlaaq wanaag laga arkay, akhlaaq wanaag laga gudbiyo, qof wanaagsan, dhaqan wanaagsan, toosan, asluub fiican inuu yahay haddii la arko, xukunka waa laga khafiifiyaa waxoogaa bilo. Hadduu sanado badan yahayna sanadaa laga khafiifiyaa ama bilaa laga khafiifiyaa. Wuxuu yidhi isagiina wuu istoosiyey, ana markaygii horaaban toosnaa oo qof dee xun maba ahaynba. Waxaana laga dhimay buu marka 3 bilood markaan xidhannahay 1 sano iyo 2 bilood nala soo fasaxay buu layidhi waad soo baxaysaan.
Maalin baa askari iridka soo istaaga, "Faris hebel hebel," buu yiri. "Haa, waxaa taam noqotay cafiskaaga, banaankaad u baxaysaa." Wuxuu yidhi maxaabiistii qolka ku jira way qayliyeen, way farxeen, way igu soo urureen, way ii hambalyeeyeen, way igu dhegdhegeen. Askarigii baa qayliyey, "Bas ka dhaha, war soo fasaxa, war khalaas, war sii daaya, markaad xabsiga ka baxdaan baad insha Allah is arki doontaan." Banaankan wuxuu yidhi usoo baxay, iridka markaan soo marayay dheheen, "Alaabtaadii baad ka tagtay, boorsadaadii, bustahaagii, waxaagii." "Ma rabaan," yidhi, "ma rabo, qaata idinku." Alaab baa la ii keeni jiray. Wuxuu yidhi dee xabsiga markuu ku jiro qofka waa loo ogolyahay waalidkii inay soo booqdaan isbuucii hal maalin oo kale camal. Wixii la ii keenayay oo dhan wuxuu ahaaba waan kasoo tegay. Waxaan yidhi wuri, "Qaata idinku, anuu uma baahnayn." Sidii baan wuxuu yidhi xabsigii kaga soo baxay. Xabsigii markaan kasoo baxay, qof kasta waxaa la geeyaa meeshii laga soo qabtay, saldhiggii keenay baa loo geynayaa. Yani qof kasta saldhiggii uu keenay, xaafadu saldhigu ahaa, wuxuu qaabilsanaa. Aniga Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi waxaana la geynayaa saldhiggii mukhadaraadka iyo waxaas qaabilsanaa, waa ina la geeyo saldhiggii mukaafaxatul mukhadaraadka la odhanayo. Wuxuu yidhi saas markaan jeelkii uga soo baxayno baan waxaan arkay buri ninkii Cabdiraxmaan isna jeelkii kasoo baxay oo isagana malaha waa la cafiyey. Waxaan soo xasustay buri ninkii taliyaha ahaa ee igu yidhi, "Haddaad adu dambiilo tahay iyo hadduu isagu dambiilo yahayba, waxaan kuu ballan qaadayaa hal maalina inuuna jeelka aada kaga dambeynin. Maalinta la sii daayo adna waa lagu sii daynaya, inta lagu xukumo unbaa adna lagugu xukumaya." Hadalkii baan soo xasustay markaan arkay isagoo isna soo baxaya. Markaan sidaa u arkay isagoo isna soo baxaya, jeelkii banaanka uga soo baxnay, albaabka hortiisa unaan taaganahay baan wuxuu yidhi albaabka hortiisa waxaaba taagan ba ilayn xaafadeydii, reerkaygii baa la wacay, asxaabtaydii, ina adeerkay, walaaladaydii gabdhaha kulli. Wuxuu banaankay taagan, hooyo laakiin kuma jirto. Hooyo dhowr jeer bay jeelka timid, markastoo jeelka timaad way isbedeli jirtay, marka iyadoo si kale oo murugaysan bay guriga ku noqon jirtay. Waxaan ka codsaday inayna mar dambaba ii imanin, yani dadka ii imanayo fariin inay iigu soo furto, dadkana aan anu iyada fariin ugu sii faro. Wuxuu yidhi markaan arkay waan farxay, saasaan u fiiriyey, waan ku orday, waan salaamay, walaaladii way igu dhegdhegeen, way igu ooyeen iyagoo faraxsan. Unbaa waxaan arkay buri ninka Cabdiraxmaan ahayo isna soo baxayo, saas noo ag maraya. Isagoo agtayada maraya markaan arkay unbaan soo xasuustay buri dhaartii aan dhaartay ee ahayd inaan ninkan kaw kasi. Waan ku booday buri ninkii, labada gacmood unbaan dhuunta ka saaro, anoo rabada inaan gacmaha ku dilo, ceejo darteed inaan nafta kaga goy. Meesha in walaaladay baa jooga, asxaabteydii baa jooga, in adeerkii gabdhaha waday baa jooga, askartii baa joogta, waa jeelka hortiisii. Baana lagu soo orday, waana la kala qaqabtay, waa la iga fujiyey. Waxaa la war maxaad ninka ugu boodaysaa? War maxaa jira? War maxaa jira? Waxaan idhi wallaahi inaan dilaan rabaa, ilaa oo ninkaa dilo oo anoo qisaas ku xukuma jeelkaa la igu celiyo, wallaahi inaanaba tegayninba. Isagii waa la kaxeeyey, anigana jeelkii baa la igu celiyey. 40 daqiiqa markaan xidhnaa oo walaaladay iyo asxaabtaydii iyo in adeerkay weli ay banaanka ii taagan yihiin baa la igu yidhi soo baxa. Hal saac oo 20 daqiiqa dhiman markaan xidhnaa ee isagii uu tegey baa la igu yidhi anigii soo bax. Ninkii jeelka mas-uulka ka ahaa baa la isii mariyey. Wuxuu yidhi meeshan waa wadan dowlad leh, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta, fawdo iyo qof lagu boodboodiyo la iska dilayo ma jirto, maxaad ninka u dilaysaa kaa wataa? Markaasaan idhi inaan dilaan rabaa ninka, wuxuu iga wata iyo wuxuu igu sameeyey aniga ii taala, inaan dilaan rabaa ninka, inaan dilo mooye wallaahi inaana joogin. Wuxuu yidhi wallahi haddaad disho dee adna waa lagu dili uun, soo ma ogid qofkii qof dilay in qisaas lagu xukumay? Dee qisaastaa ma rabaa baan idhi, maanaa wax kala rababa. Wuxuu yidhi saxeex waraaqahan oo soo bax. Waraaqaha la saxeexaya maxaa waaye? Yani inaan xabsiga kasoo baxay, xukunkayga inuu ii dhammaaday, ninkaas inaan ammaan siin, waxbaan saxeexay. Wuxuu yidhi waan soo baxay, farana waa lagaa qaadaya. Farahaas lagaa qaadaya marka ilal abid cimrigaaga inta ka dhiman waxay kuugu jirayaan systemka. Haddaad dembi kala gasho way soo baxayaan. Hadduu qof u baahdo lacalla inuu ku baadho backgroundkaagii hore, uu soo baadho background check, mar allaala markii lagugu sameeyo way soo baxayaan. Adi cimrigaaga inta ka dhiman farahaas way ku daba soconayaan. Farihii baa wuxuu yidhi la iga qaaday, farihii cimriga ii daba socon lahaa ah. Markaasaan wuxuu yidhi aad u murugooday oon idhi anoon dembi lahayn baa la iga qaadayaa fara dembiile ah, anoon dembi lahayn baa waxaan ku xidhnaa jeel dad dembiilayaala, dad daroogo cunay, kuwa daroogo iibiya, kuwa dad dilay, kuwa xabsi daa'im ku xukuma, kuwa dil ku xukuma baan la xidhnaa. Wax dembi ah oon leehayna maba jirto. Haddana mar walba waxaan isleeyahay dhib male, dee Ilaahay baa kuu qadaray, iskaga samir dee qadarta Ilaahay, wax walba ku qabsatay iyo maxaa la yidhi qadarta Allaba waa la qaataa. Waan iska soo baxay, walaaladay iyo waxaan arkay buri asxaabteydii in adeerkay weli banaanka taagan. Iyagoo weli banaanka taagan markaan arkay marka waan murugooda, waxaan is iri wallahi waad qaldantay, ninka xunka inaad ku booddo ma ahayne, intaad dadkan iska raacdid ood gurigiinii tagtid ood nasatid, bilo kadib markuu ninkan xataa is iloobo inaad dishay ahayd, adi maxaa kaa qaldamay?
Sidii baan gurigaygii ku tagnay, hooyaan u tagay, aniyo hooyaday saan u faraxnay iyo maalinkaasaan u sheekaysanay lagama sheekayn karo. Waxaan ku yidhi, hooyo, horta waxyaabo badan baan jeelka kusoo bartay, lacalaha khayrtaadii laga yaaba inay khayr ii ahayd, waxyaabo badan baan jeelka kusoo bartay, laakiin waxaan dhaar Ilaahay ku maray inaan Cabdiraxmaan dilo oo aan kow ka siiyo. Cabdiraxmaan kuwa ayo waa ninkii i nabtay dee ee imasabitay, waxaan qoorta ii geliyey. Hooyaday waxay tiri, waxaas iska dhaafay, hadda jeel baad gashay, in yar baad xidhnayd, waad ka soo baxday, dulmigu wuu dhacaa, dadka mu'miniinta waa la imtixaama, waa imtixaan, maad sabartid, imtixaan kasta inaad ku sabirtid baa la rabaaye. Mayaan idhi, wallahi ninka inaan dilaa raba. Hooyo way iwaanisay. Markii dambe waxaan idhi, haye, ma dilayo, laakiin meel bay iigu xariiqan tahay ninka inaan kow ka siiyo, sababtoo ah wuu i dulmiyey. Wuxuu yidhi markaasaa waxaan bilaabay horta jeelka markaan joognay baa ninkan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi macluumaad badan kasoo ogaaday, qabiilkiisaan soo ogaaday, asalkoodii hore reer Damaam inay yihiin, Damaam guryo ku leeyihiin, Riyaad usoo guureen, muddo dhowr sanaa Riyaad degan yihiin, markuu doonana Damaam uu aado, markuu doonana Riyaad uu joogo, waxaasoo dhan baan wuxuu yidhi soo ogaaday. Markaan muddo joogay dhowr beri ah xaafadeedii, dhowr beri intaan joogay banaanka aan u soo baxay, waxyaabaha iigu cabsida badnaayeen ka walwalayay wuxuu ahaa dadkii asxaabtaada ahaa iyo deriska wejiyadooda seed u fiirin doontaa. Ninkii ahaa muxuu ahaa Faris waa la qabtay, waa la xiray, maxkamad baa la saaray, intaasoo sana lagu xukumay, maxaa lagu qabtay baa la isweydiinayaa, soo maaha? Daroogu ka ganacsanay, waxaas inay suuqa ii gashay baan u malaynayay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, maadaama markaygii hore qof wanaagsan ahaa, warkii xumaa qof aaminayba male, sumcadaydii iyo sharaftaydii waxoogaa waxbaa kasii nool, laakiin shaqadaydii dee waan waayay. Wuxuu yidhi waan soo baxay, dadkii waxaan arkay buri caadi ii salaamay. Marka hore waxaan islaa qofba kuma salaamayo, yacni waan shoogsanaa, waxaan jirin buu iska dhaadhiciyay, laguma salaamayo, qof kasta wuu kaa cararaya, dadku saanay ku dhahay, waxaasaan iska dhaadhicin. Wuxuu wixii aan iska dhaadhicinayay waxba inuuna ka jirin baan ogaaday. Muxuu marka bilaabay Faris geed dheer iyo geed gaabanba inuu u fuulo siduu kusoo heli lahaa Cabdiraxmaan ciwaankiisii meeshuu degan yahay. Saan u raadinayay, wuxuu yidhi waan soo helay, waan waayay, laakiin gurigoodii markaan tago ma joogo isagu. Jeelka markuu saa uga soo baxay ilan gaadhi buu qaatay, Damaan buu aaday. Wuxuu yidhi ninkii baa ku dili, jeelka hortiisa kugu soo boodayay. Wuxuu yidhi saan haddana baadhitaan u sameynayay, baadhitaanka yaa ila sameynaya? Aniga asxaabtaydii baa waxaan soo helay taleefon nambarkiisa. Xataa wuxuu yidhi qaar dad aan aqaano baa waxay igu xidheen dad ay yaqaanaan oo Damaam joogo si loo raadiyo ninkaas oo qabiilkiisii magaciisa sadeexan baan hayaa in loogu raadiyo. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaa la iisoo helay lambarkiisii, waan wacay, waxaan ku yidhi hala ya Cabdiraxmaan, iska waran, see tahay? Markiiba wuxuu yidhi codkaygu garta. Markaasuu yidhi Faris miya? Ahaa, waa Faris, waa Farisi. Ku bishaaraysaan ku yidhi inaan kow kaa siinay, Riyaad inaada joogin waan ku ogaaday oo Damaam joogto, bartaad joogtaan kuugu imanayaa, kow baana kaa siinaya, ay ku bishaarayso. Wuxuu yidhi niyow Ilaahay ka baq, waxaasi qalad buu ahaa, waa laga soo gudbay, xabsigii waan kasoo baxnay, nolosheena horey aan usii wadano, waxaas inaga daa, aargoosiguma fiicno. Waxaas hadduu wax dhammaaday adig kula yahay iyo wax laga soo gudbay, ani wax lala soo gudbay ilama ahe. Waxaan ballan kuugu qaaday intaan ku dilo anoo qisaas ku xukuman inaan jeelkii ku noqdo, nidar baan ku galay baa iri. Wuxuu yidhi dad oo nin aan asxaab nahay ay asxaab yihiinoo Riyaad jooga Damaam baan u diraan ku yidhi ninkaas ciwaankiisa niyow iisoo ogow, uu ka degan yahay Damaam. Saan u soo raadinayo waxaa ballan igu inaan ugu imaado meeshuu joogo oo aan dilo. Wuxuu yidhi ninkaa inaan kaw ka siiyo unbaa ii cad ani, in la i xukumayo, in la i dilayo, inaan jeel gelay, waxaas wuxuu waxba igama gelin, inaan Cabdiraxmaan dilo basaa go-aanka igu yahay. Wuxuu yidhi ninkii aan u diray aan idhi iisoo raadi ninkaas ciwaankiisa, markuu 3 beri iga maqnaaba maalin afraadka isoo wacay. Markaasu wuxuu igu yidhi Faris, ma i maqlaysaa? Haa, ninkii ahaa Cabdiraxmaan ee aad raadinayseed isku taxallujinaysa inaad heshid warkiisaan dee kuu hayaa. Haye, Cabdiraxmaan maanta wuuba dhintayba, shil buu ku dhintay. Markaasaan wuxuu yidhi naxay oon idhi run sheeg niyo, waxaase armay been la faafinaya tahay si aan loo dilin. May, wuxuu yidhi wallaahi markaan maqlay warkaas anaaba gurigoodii tegay, tacsi baa xaafadoodii ka jirta, Cabdiraxmaan baa dhintay, sidaasaana lehay, gurigoodiina tacsi baa ka jirta, inuu dhintay waa wax xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi si deg degaan u baxay, gaari intaan qaatay hadda si deg dega si aan usoo hubiyo tacsidaasi waxaas la sheegay inay run yihiin iyo in kale. Waan baxay, wuxuu yidhi Riyaad baan ka baxay, waxaan tegay Cabdiraxmaan magaaladiisii Damaan baan tegay, waxaan soo xaqiijiyey inuu dhintay oo dhimashadiisu ay run tahay oo shil uu ku dhintay. Markaasa waxaan idhi alxamdulilah, gacantayda inaan ku dilaan rabay, laakiin Ilaahay baa u qadaray inuu iska dhinto isagoo gacan bini aadan ku dhimanin, laakiin anigu inaan dilaan rabay, inaan dilo Oon kow ka siiyaan rabay. Markaan soo xaqiijiyey Cabdiraxmaan inuu dhintay, soo noqday, hooyaday i weydiisay, igu tiri: "Xageed aaday? Maxaa dabaam ka doontay?" Waan u sheegay ninkii aan rabay inaan dilaa dhintayoo waxaan idhi inuu dhintay in kalean soo hubinayay inay khayaali tahay waxan. Markaasi wuxuu hooyaday i waanisay oo ila yaabtay oo tiri: "Maxaad gacmahaaga u ibtilaynaysaa ood dhiig islaam u galaysaa? Miyaad waalan tahay? Soo inagii heshiinay, soo odigii igu yidhi ninka waan iska daynaya." Khalaas, waxaan hadda mar dambe taladaada ma diiday, waayo maalinkii koobaad ee la ixidhayayba ee Cabdiraxmaankan masiibadii uu iraacayayba, hooyaday wuxuu waxay iga codsatay inaana dad qaadin, boostaajana aana aadina, guriga aan imaadon iyada suuqa u qaado. Markaasaan idhi: "Maya, hal mar baan dad qaadayaa, hal mar waan soo noqonayaa, maqribkiina meeshaad rabta anaa ku geynaya." Yacni wuxuu waxaan is idhi haddaad maalinkaaba hooyadaa maqli lahayd, maalinkaasba haddaad hooyadaa maqli lahayd, Cabdiraxmaanna kuma raaceen, laguma xidheen, jeelna maad gasheen, inkastoo dee qadar Ilaahay wixii aad la marayo uun. Haddana wuxuu mar labaad waxaan ku fikiray haddaad hooyada hadalkeeda maqli lahayd markay ku lahayd ninkaa iska daayo, iska ilow wixii tegay, waxaa laga yaabaa yacni intaasoo beribaad waxaad ku seexatay cadho iyo ciil iyo niyad xumo ah inaad qof islaama disho, adoo qof islaama inaad kow ka siisan raba, adoo niyadda ku haysa. Haddaad dhimatid, dee wixii niyadaada ku jira xataa waa lagu weydiinayaa, ma ogtahay? Ilahi niyadiisu hadduu xataa markaas uu ay iska hor imaan lahaayeen Cabdiraxmaan iyo Faris, oo Faris ay niyadiisu tahay maxay dee inuu kow ka siiyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna uu rabo inuu kow ka siiyo kan kale, labadooduba dee naarta isla gelayaan, sababtoo mid walba muxuu niyadda ku hayaa inuu kana kan dilo, kana inuu kan dilo. Marka wuxuu yidhi waxaan isna niyad xumadaadii haddaad ku dhiman lahayd waa lagu weydiin lahaa, markii horeba talada hooyada inaad qaadatay ahayd. Wuxuu yidhi aduu markii dambe waan iswaansaday, inaan qaldanahay baan aaminay, ninkiina dar Ilaahay buu u dhintay, khalaas shaqaan iska raadsaday. Hal sano igu qaadatay shaqa inaan raadsado, shaqo fiican baan helay oo taydii hore ka khayr badan oo ka mushahar badan. 5 sano markii kasoo wareegtay buu yidhi shaqadaydii 4 sano ka shaqaynaya, een guursaday, een aabba noqday, ee cunug la ii dhalay, ee noloshu ii wacan tahay, xaar ku dhagdhagday xaaladdu ii marayso, oo xilligii jeelka aan kasoo baxay 5 sano laga joogo, hal sanoon meelaha wareegayo shaqa la'aanha iyo 4 sanoon shaqaysto oon guursadoon 3 sano reer leehay, unbuu teleefon ii soo dhacay maalin maalmaha kamid a: "Faris hebel hebel soo ma aha? Haa, waxaa lagaa rabaa saldhig hebel." Waa saldhigii kow markii la i qabtay wuxuu la i geynaya saldhigii daroogada iyo mukhadaraadka ah. Saldhigii markaan tegay baa wuxuu yaabay anoo ama kaagsano, maxaa la iga rabaa? Soo Faris hebel hebel ma tihid? Haa, 5 sano ka hor baa lagu xidhay, waxaa lagugu qabtay kiis noocaas iyo noocaas oo darooga ahaa. Markii lagu soo daayay, maxkamaddu intay ku xukuntay lagu soo daynayay, waxaa lagugu xukumay laba xukun, hal xukun unbaad martay, xukunkii kalaa kuu dhiman. Warmeed waalantihiin? 5 sano ka hor baaban xabsiga kasoo baxay, hadduu xukun ii dhiman yahay maxaa markaa la iigu dhammaystiri waayey? Maya, wuxuu yidhi yacni maxkamadda racfaanka xukunkeedii kalaa kuu dhinaa, xukunkaagii aad qaadatay 17-ka bilood ahaa xukun lagu qanci karo ma ahayn, xukun kaloo racfaana idiin dhinaa. Markaasaan ani ninkii dembiga igula jiray horta wuu dhintay. Waxaa la yidhi waa lasoo xaqiijinaya. 3 beri baa la iga maqnaa. Ninkii Cabdiraxmaan ah inuu dhintay in kale lasoo xaqiijiyay, waa lasoo xaqiijiyay, Cabdiraxmaan inuu dhintay baa la ogaaday. Cabdiraxmaan inuu dhintay markii la ogaaday, wuxuu yidhi anigii maxkamad baaba igu bilaabatayba ah, xukunkii hore ku yar buu ahay, xukun kaloo ka weyn baaba kuu dhimanba oo ah 5 sano ilaa 15 sano. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay, talow ma askarigii maalinkii maxkamadda joogay baa wuxuu yidhi maxkamadda racfaanka tegay oo yidhi dadka xukunkoodu wuu weyn yahay, xukun weyn ha lagu xukumo, ma garanayo. Wuxuu yidhi adugu maxkamad saan u saarnaa anoo laakiin banaanka jooga saan u maxkamadaysnaa ee la ii lahaa maxay ahayday waxaa lagugu xukumayaa 5 sano ilaa 12 sano. Maalintii ugu dambeysay adigu maxkamadda la igeeyey, qaadiga wuxuu yidhi waxaan kugu xukumayaa 2 sano. Wuxuu yidhi waan la hadlay, xaas baan leeyahay, ilmo yar baan aabba u ahay, reer baan mas-uul ka ahay, saddex gabdhood iyo hooyo iyo hooyo kale iyo ilmaheed, yacni reer dhan baan mas-uul ka ahay, reer dhan baan keligay nin u ahay. Ilaahay ka cabsada, xukunkan markiisii horeba dulmi buu ahaa, qofkan dembiga ii kor saarayana wuu dhintay, maadaama qofkii aan dembiga iskula jirnayba uu dhintay oon hadda isagii la xidi karin, dee anigana maa layska kay cafay. Adigu wuxuu qaadiga 5 sanad xaq u lahayd, laakiin maadaama tiri aabbaan ahay, reer baan mas-uul ka ahay, intay ka dhacday waan kuu tacaadufay, sidoo kale sajalaadkaaga iyo noloshaadana aan baadhnay oon ogaanay yacni qof nadiifa inaad tahay, qof nadiifa inaan ahay baa wuxuu iisoo baxaysa marka la ibaadho, oon weligay saldhig boolis tegin markaa faraha la iga qaadaya mooyeen, oon weligii qof la dagaalan, oon weligii la xidhin, oon weligii waxdin, oo nadiifa dee. Maadaama tahay qof nadiifa oo tahay qof mas-uula ood calaacashay, waan kuu tacaadufay, 2 sanaan kugu xukumay. Wuxuu yidhi labadii sano marka la igu xukumay la i xidhay, haddana 3 beri xabsiga ku jiro, wuxuu yidhi iska fikirayo uunan leeyahay horta adduunyadan waa imtixaan, adduunyadu sideedaba waa imtixaan, laakiin ani si gooni u imtixaan ii haystaa aan leeyahay unbaa wuxuu yidhi haddana jeelkii laiga soo daayay, yidhi waaba lagu cafiyeyba.
Waa lagu xukumay, xukunkii wuu kugu dhacay, waa lagu cafiyey. Ha lagu cafiyey, laakiin weli yani xukunkii, xukunka racfaanka ahaa ee 5ta sano ilaa 15ka sano ahaa maxkamadda wuu ku yaalaa. Waxaa laga yaabaa oo macquula, yani min almumkin, in mar kale lagu yeedho, haddana lagu yidhaahdo waa xukunkaagii 2da sano ahaa waa inaad marto, jeelka lagugu celiyo. Laakiin hadda waqtigan, waqti xaalkan, waa lagu fasaxay, xor daliiq waxaa tahay, xor ahoo magaaladaadaad geli kartaa. Wuxuu yidhi waan soo noqday, waan farxay, shaqadaydii baan ku noqday, waxba igama halaabin, wax walba wuxuu yidhi sidiisii dabiiciga ahaabay ii yihiin, ayuu yidhi. Marka waqtigaas uu soo gudbinaya qisadiisa, waqtiga marka qisadiisa hadda uu soo gudbinayo waa muddo ilaa 8 bilood, 9 bilood meelahaas ka hor uu soo gudbiyay qisada. Laakiin xukunkii waqtigaas ku dhacay labadii kun iyo qiyaastii waxay noqonaysaa markaa 15kii, 2010kiiba uu xukunkii dulmiga ahaa ku dhacay, sanad iyo waxbuu xirnaa adumee 2012kii meelahaas xukunka kale ku dhacay, yaa lasoo fasaxay, 5 sano banaanka joogo. Ado 2018kii miyaa waqtiyadaas baa lasoo fasaxay oo haddana isagoo 2 sano ku xukumo banaanka usoo baxay. Labadii sano weli way u yaalaan, maxkamaday u yaalaan labadii sano. In la iska cafiyana way dhici kartaa, mar kale inta lagu soo kala firay haddana in labadii sano jeel la geliyana way dhici kartaa. Laakiin xilliga qisada uu soo warinayay wuxuu yidhi shaqadaydiina waan haystaa, caruur baan dhalay, aabbaan ahay, walaaladii gabdhihii uu mas-uulka ka ahaa qaar buu u guuriyey, hooyadii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo gabdhihii intii baaqi kasii ahayn guursanin buu mas-uul ka yahay. Yacni qof wuxuu yahay markan aabbo ahoo mas-uul ahoo wanaagsan oo shaqaysta. Laakiin wuxuu walwal iyo kurbay igu haysaa labadaas sano ee maxkamadda ii taala. Waxaan isleeyahay un yaa rabbi ilaahu maa lagaa cafiyo, ilahay un baan iska baryaa in la i cafiyo. Horta wallahi adduunyadu waa imtixaan iyo iska ibtilo. Qof gaadhi wata, qof soo raacayo boorso wata, boorsadaada aan baadhana dee maba dhahayaba, maba dhicinba. Askar unbaa wax baadhee, qofka rakaabka boorsadaada aan baadha maba kaa yeelayaba, sooma? Boorsadeeda maxaad u baadhaysaaba kulli kaa galaya gaadhiga, ma iga kiraysanaysaa mise waa may? Ninkaas marka ah Faris imtixaan yar baa qabsaday. Wallahi imtixaan yarna lama dhihi kare. Qofka inta la xidho oo dulmi lagu xidho oo xabsi la geliyo, in xorriyadiisaba laga qaado waa dulmi, dulmi weyn weeyaan, ma aha dulmi yar xataa. Laakiin dunida ayaa sideedaba imtixaan ah. Imtixaan kasta oo haddaba qofka mu'minkaa qabsada waxbuu ka bartaa. Laakiin waxyaabaha la yaabka lahaa ee sheekada intaan ku jiray mararka qaarna aan ku qoslay, marna aan ka naxayay baa waxay ahaayeen markuu is arkay ninkii ahaa Faris isagoo ku xukuman qaybta dadka qisaasta, dadka dilka ku xukuman qaybtooda isagoo ku jira, markuu is arkay ee la yidhi dil baan ku xukumanahay anaku, wuu indhaha taagay, uu yidhi alla aniga naar maa lay dila. Uu yidhi maxaad ku xukumantihiin? La yidhi daroogo. Khalaas, wuxuu waan is dhiibay markaas adduunyadii, wuxuu waan ka samray. Laakiin wuxuu yidhi hal shay un baan ka fikiraya ani, reerkii aan mas-uulka ka ahaa, hooyaday iyo wuxuu yidhi gabdhihii ila dhashay, maadaama aabahay dhintay anoo yar oo wuxuu yidhi yar baan waxaa noqday mas-uul oon dareemay mas-uuliyad, yani reer dhan inaan mas-uul ka ahay, hooyo iyo gabdhaheedii. Hooyadaas iyo gabdhahaas baan wuxuu yidhi ka fikirayay uun, adduunyo kale wuxuu yidhi kama fikirin. Dee adduunyo kaleba markaas oo hooyadii iyo walaalihii uga qaalisan may jirin. Cajiib. Qisadii haddaba Faris intaas ayay ku dhammaatay. Labadaas sanana waxaan uga rajaynayaa Ilaahay in la iska cafiyo, dowladda Sacuudiga ay iska ilowdo oo dib dambe aan loo soo xasuusanin. Inkastoo fara dulmi ah oo dembi inuu galay ay saldhigyada booliska ka yaalaan, oo mar kastoo la baaro, hadduu xataa 70 sano isagoo jira la baaro, sajallaadkiisa farihii ay soo baxayaan. Laakiin farahaas xataa waxay ahaayeen dulmi. Ilaahay waxba kumaha in farahaasna laga dhiliido, isagana la iska cafiyo way dhici kartaa, maadaama uu yahay qof wanaagsan. Inaguna waxyaabo fara badan aynu ka baranay. Haddaad nala soo bilaabatada halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Muuqaalka hala like gareeyo, haddaad nagu cusubtiina channelka subscribe hala saaro, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose noogu soo qoray. Faamaanillah, maca salaam.